الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ajcaltum miyaad yeesheen siqaayata alxaaji, ninka xaajiga ee waraabintiisii oo biyaha la waraabiyo, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidxaraamka camiraadiisa, xaaqid iyo ma arkaysa iyo waxyaalo oo u baahan yahay lagu sameeye iyo waxyaalahaas lagu camiro, taas miyaad ka dhigteen kaman qof oo kale aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomka aakhire rumeeyey, oo wajahada jihaadi fii sabiilillahi ilaah jidkiisa ku jihaadi oo kale miyaad ka dhigteen? Laa yastawuuna kuwaas ma sinna cinda Allahi ilahay agtiisa ma sinna. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qowmta daalimiinta ah ilaahay ma hanuuniyo. Kolta ajcaltum taasi damiirkaas mushrikiinta lala hadlaya ama ma ahe mu'miniintaaba lala hadlaya kuwa sidaas oo kale u fikiray, ama labadaba waa lala hadlayaa, midkaa doonta odhan karta. Aladiina kuwii ma sinaa layidhi, haddaba inayna sinayn oo aayadana caddaynayso. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wajaahaduu jihaaday, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillah ilaa jidkiisa ku jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaaday, wa anfusihim nafyaalkooda kula jihaaday, kuwaas baa acdamu weyn darajatan xagga darajada cinda Allahi ilahay agtiisa ka weyn kuwa kale ee yidhi beydkan xujaydan waraabinaayo masaajidkan camirnaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum kuwaas waxaa u bishaaraynaya rabbuhum rabbigooda u bishaaraynaya intay adduunka joogaan, biraxmati naxariis ba ugu bishaaraynaya, naxariista oo min usaga xaggiisa ahaatay. Naxariis buu ilaahay siinaya adduun iyo aakharaba, qalbi qabow ilaahay dugsadaan, iimaanka oo u macaan, taasaa la siinaya. Iyo wa ridwaanin raadi ahaansho oo minhu isaga xaggiisa ahaatay, iyo wa jannaatin jannooyin iyuu ilaahay ugu bishaaraynaya, jannooyinkaasoo lahum iyagu u sugnaaday fiihaa jannooyinka dhexdooda naciimun shay laiskugu nicmeeyo oo muqiimun oo daa'im ah ugu sugnaaday, khaalidiina xaalihim kuwii waaraya oo fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waaraya abadan weligoodba ku waaraya. Ina allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, ajri weyn ba ahaaday. Raxmaddaas, ridwaankaas, jannooyinkaa lagu waaray, ajrigaa weyn buu ilaahay ugu bishaaraynayaa kuwii intay rumeeyeen ilaahay oo ilaahay dartii u haajiri oo jidkiisa ku jihaaday biamwaalihim wa anfusihim, ajrigaasay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa tattakhiduu ha samaysanina aabaa'akum aabbiyaalkiini iyo wa ikhwaanakum walaalihiina idinla dhashay owliyaa'a kuwo owliye ahoo aada isku tiirsataan oo isxiriirisaan ha ka samaysanina. In istaxabbuu haddii ay jeclaystaan alkufra gaalnimo haddii ay jeclaystaan cala aliimaani iimaan ay ka jeclaystaan, aabbiyaalkiina iyo walaalihiina hadday gaalnimada iimaanka ay ka jeclaystaan waad kala go'day. Yacni waan wada dhalanay meesha ma jirto, waan wada dhalanay ma jirto. Qofka ilaahay intuu isaga u dhow yahay ayaa jeclaan karta. Hadduu walaalka yahay amba aabbahaa yahay waxa weeye ma jeclaan karti, ooliyi kama samaysan karti, waad kala go'deen, waa idin kala dhammaatay. Maxaa yeelay khalqigaanu idil ilaahay baa abuurtay, ifka keensaday. Ilaahay isagaa yidhi anaa maamulanay, anigu iga dambeeya. Hadduu ilaahay ka goostay ninkaana bis wey, waa idin kala dhammaatay. In istaxabuu hadday jeclaystaan alkufra kufrinimo haddii ay jeclaystaan cala aliimaani iimaanka ay ka jeclaystaan, kolkuu ma soo dhaweysan karto. Aabbaha hadduu yahay, hadduu walaalka yahay, waxa lagu kuu taraya ma jiro. Waagii Beder lagu dagaalamayo mu'miniinta saasay ahaayeen. Abi Cubayd waa taqaana, Abi Cubayda, Abi Cubayd aabbihii buu meesha ku dilay, aabbihiina gaaladoo la soo safnaa, isagana mu'miniinta oo la safnaa, waa iska hor yimaadeen. Sayidina Abi Bakar iyo wiilkiisii la odhan jiray Cabdiraxmaan oo Caaisho ku bah ahaa gaalada kusoo safnaa, gaalada xaggeeda kusoo safnaa. Sayidina Abibakar waa raadsanaya, hadduu arko waa dili lahaa. Isagana wuxuu yidhi aabba waan ku arkayo, waan kaa leexleexanayo yidhi, anigu haddaan ku arko waan ku dili lahaa buuri. Sayidina Cumar saas oo kale dad qaraabadiisa oo abtigiisa ah iyo kuwo kaleo sayidiyaalkiis iyo la kulmo saas oo kale ahay. Kolka waxa weeye ma aha meeshan haddiiba ilaahay hadduu ka goostay waxba faa'iida idinkama dhexayso. Waman qofkii yatawalla weli ka dhigta hum kuwaa kufrinimada jeclaaday oo minkum idinku idinkamid ah, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagu addaalimuuna kuwa dulmiye wey, xaqii iyagaa dulmiye, naftooda dulmiye.
Haddii kuwa caynkaas oo kale aad ka dhegatid weli oo isxiriirisaan oo iskaalmaysataan oo arrintiina idinka dhexayso, markaas waxaad ogaataan inaad dhaalimiin tihiin oo jidkii toosna aanad hayn. Qul dheh Nebi Maxamedow, in kaana hadday ahaadaan aabaa'ukum aabbiyaalkiina kow, wa abnaa'ukum wiilashiinni laba, wa ikhwaanukum walaanihiina idinla dhashay saddex, wa aswaajukum zawjooyinkiina aad qabteen afar, wa cashiiratukum qaraabadiinni shan, iyo wa amwaalun maalyaal, maalyaalkaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen oo meel idiin yaalla lix, iyo wa tijaaratun beeca mushtar, tijaaradaasoo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa sicir jabkeeda aad ka cabsanaysaan inay sicir jabto oo dadkii gadanaya la waayo, suuq loo waayo aad ka cabsanaysaan. Intaasi hadday ahaadaan iyo wa masaakinu guryo, mar guryahaasoo tardownaha aad ka raadla tihiin, guryo aad ka raadla tihiin oo inaad joogtaan ood ku raaxaystaan aad jeceshihiin, toddobadaas hadday ahaadaan axabba kuwa la jeceyl badan yahay ilaykum idinku la idin jeceyl badan yahay oo mu'miniinta ah, min Allaahi ilaahay la idinka jeceyl badan yahay, wa rasuulihi rasuulkiisa la idinka jeceyl badan yahay, iyo wa jihaadin jihaad fii sabiili ilaahay jidkiisa lagu jihaad la idinka jeceyl badan yahay, haddii xaalkiinaba sidaa yahay, fatarabasuu sugaa layidhi xataa inta yaatiya Allahu ilaahay oo la imaanayo biamrihi amarkiisii oo la imaanayo. Amarkiisa waa maxay? Cuquubad aad mutaysateen wey, ama adduunyada aakhiraba suga. Yacni aayad mu'miniinta la hadasho aayaddaa ka adeeg badan way yartahay. Aayad mu'miniinta la hadasho oo aayaddaa ka adeeg badan waxa weeye, waxaa la rabaa inaad wiilashaada Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay inaad wax kasta ka jeceshahay horta, rasuulka Ilaahayna wixii Ilaahay ka soo haray inaad ka jeceshahay, waxaa ka soo haray Ilaahay wuxuu ku faro oo jihaadkiia inaad jeceshahay. Waa inaad wiilashaada ka jeceshahay intaas, waa inaad aabbiyaalkaaga ka jeceshahay, waa inaad walaalahaa ka jeceshahay, waa inaad zawjooyinkaaga ka jeceshahay, maalka meel kuu yaallo waa inaad iyaga ka jeceshahay. Beeca mushtarka aad leedahay haddaan anigu ka tago meesha oon jihaad gala ama si kale aan noqdo ama aan diinta aan u kaalmayo, beeca mushtarka iga xumaana aad leedahay aad ka jeceshahay. Kolba haddii intaas aad ka jeceshahay, iimaankaagu waa ibir, iimaankaagu waa ibir. Intaas waa inta dadka adduunyada yacni maanta ku halaagaysa, waa intaas. Intaanoo idil waa inaad Ilaahay ka jeclaata, waa inaad Nebi Maxamed ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay amarkiisa oo jihaadka oo ku xil saaray inaad ka jeclaatid. Haddaana sidaa lagaa helin, waxaa lagu leeyahay sug ilaa intuu Ilaahay amarkiisa ka imaanaya cuquubada kuugu talagalay. Waa aayad aad iyo aad u adag weeye. Waxa weeyaan muslimiinta waxay dhahaan ashaddu aayatin weeye, ma arkaysaa, nacat cala almu'miniin, aayad mu'miniinta maanta khabargeeriyeyn u keento tan ugu adeeg badan weeye aayaddaani. Waxa weeye adoo qalbigaaga fiiri, qalbigaaga waa inuu intaas, waa inuu Ilaahay iyo nebigiisa iyo jihaadkiisa waa inaad ka jeceshahay waxyaalaha imika aan soo tirino idin, waa inaad ka jeceshahay. Haddaanaad ka jeclayn oo kuwa aad ka jeceshahay, waxa weeyaan haddaad sidaa tihiin, fatarabasuu suga xataa intii yaatiya Allahu ilaahay oo la imaanay biamrihi amarkiisa cuquubadii laydinku talagalay ah, ama adduunyada aata ama aakhara aata. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ee ma hanuuniyo. Laqad nasarakum allaahu, laqad xaqiiqa ee nasarakum allahu ilaahay wuu idiin hiiliyey fii mawaatina meeliyow buu idiin hiiliyey kasiiratin oo fara badan. Imsaa meeloodba haddaad tihiin mu'miniinta idin hiiliyey oo idinku lib oo idin siiyey, idinka oo yaroon maxana dad badan aanad ahayn, hubkiina oo yaryahay. Waxaa loo hiiliyey Beder, waxaa loo hiiliyey Fatxu Maka, waxaa loo hiiliyey Bani Nadiir, Bani Qurayda, Khaybar, imsaa meelood, Axzaab, qaswat Alaxzaab, Khandaq, intaas meelo badan buu yuu Ilaahay mu'miniinta u hiiliyey oo la sheegayaa. Culimmadu waxay gaarsiisaa 80 meelood oo nebiga oo la jira calayhi salaatu wasalaam iyaa Ilaahay iyagu u hiiliyey. Intaasoo idil Ilaahayga idin hiiliyey miyaanad ku shukrinayn wey? Miyaanad amarkiisa maqlayn? Waxaad ka jeceshihiin waxyaalahaas kale wey. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedana Ilaahay wuu idin hiiliyey wey markii dambe. Ama ma ahe wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteed ka sheekay. Xunaynku waxa weyan waa webi u dhexeey, waa tog u dhexeeya Maka iyo Daa'if dhexdooda.
Ninka Maka ka baxoo Daa'if u socdo waa maraya meeshaas yuu idin heliyey. Id waqti buu idin heliyey acjabadkum idin cajib gelisay kasratukum badadiin idin cajib gelisay oo falam tuqni aan waxba tarin badadaasi cankum idinku xaggiina shay-an shayin aan ka tarin oo wadaaqad ciriiriyoontay calaykum korkiina alardu ardada ay ciriiriyoontay bimaa raxubat waasacnimadeeda iyada oo maca maa raxubat waasacnimadeeda lala qabo. Uma bacdigeed wallaytum aada jeediseen duhuurakum dhabaryaalkiina kufaarta aada u jeediseen mudbiriina xaal aad tihiin kuwii daba jeedinaya. Waagii markii Maka la furay sanadkii sideedaad kolkii xooga yar la joogay yaa waxaa lagu duulay Daa'if. Kolkaa mu'miniintu waa 12,000, gaalada lagu duulayna waa 4,000. Kolkaasay mu'miniintu yidhaahdeen maanta bes wey, aniga oo 300 iyo xoogaa ah ayaan Beder kaga raynay iyagoo 1000 ah, maanta oo 12,000 aan nahay waan ku luqluqoonaynaa, waxba meesha ma jiraan. Saasay yidhaahdeen, kasradooday cuskadeen. Kolkaasay yidhahdeen maaragtay waxaan waxba ma ahe, waa soo qabqabasho wey, meesha waxba ma jiraan. Saasay isaareen, xoogaa kibir baa ku jira kolka. Laakiin waagii Beder Ilaahay bay cuskadeen, Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Hadda miya awooddoodii iyo kasradooday cuskadeen. Markaasay jabeen, 12koodii cagahay wax ka dayeen, way jabeen. 4,000 baa jibisay, 4,000 ayaa jibisay. Nabigaa meel cidla lagaga tegey calayhi salaatu wasalaam oo joogo, in yaraa ku soo hadhay. Kolka maalin aad u cajib badan bay ahayd. Markii ay jabeen oo nebiga u dhawaaqay oo layidhi war nebigii weli meeshuu jooga, kuwaasi dib u soo noqday. Kolka maalintaasay ka hadlaysaa. Wa yowma Xunaynin, maalinta Xunayn ka sheekay ama ahe maalintaas uu idin hiiliyey. Id waqtigii acjabadkum kasratukum badadiin idin cajib gelisay oo falam tugni cankum idinku xaggiina waxba ka tari weyday kasrada shay-an shayna ka tari weyday oo wadaaqad ay ciriiriyoontay calaykum korkiina alardu ardada ay ciriiriyoontay bimaa raxbad maca maa raxbad waasacnimadeeda la qab. Ardadii bay ciriiriyoonto meelay u baxsadaan, ilan waxay dhex joogaan nimankaas iyay dhex joogaan niman waxa weeyaan Carabtu u xoog badan bay ahaan jireenoo haddii Quraysh laga reebo Hawaazin iyo Thaqiif baa la yidhahdaa, waa labada ugu waaweyn wey, labadaasaa lala dagaalamay. Uma bacdigee wallaytum aada jeediseen duhuurakum dhabaryaalkeena kufarta aad u jeediseen mudbiriina idinkoo daba jeedinay. Uma intaa bacdigeed anzala Allahu Ilaahay oo soo dejiyey sakiinatahu xasiloonadiisa oo soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkii ku soo dejiyey wa cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda ku soo dejiyey. Ilaahay baa welwelkii iyo walbahaarkii ka qaaday, xasilooni iyo geesinimo ayaa qalbiga lagu soo dejiyey mu'miniintii. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaa junuudan junuud, junuudaasoo lam tarawhaa idinku aad arkayn, ciidan malaa'ig Ilaahay soo diray oo mu'miniinta badinaya. Wacadaba aladiina kafaruu kuwii kaafiriinta kolkaa Ilaahay waa cadaabi. Wadaalika tacdiibkaasina cadaabkaasina jazaau kaafiriina kaafiriinta abaalkoodii weeye. Markii dambe intay ku qaadeen bay baaba'sheen. Maalintaas maalkii la helay, maxaa geel la helay, maxaa ari la helay, wax la qiyaasi karo ummad baa la isku soo leeyahay. Inta caruur lasoo qabqabtay, inta haween lasoo qabqabtay, inta bani aadam meeshuu lasugu keenay, iska dhaaf xoolaha, waa la yaabay maalintaas. Markii dambe Ilaahay baa saas siiyey. Markii dambe oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay is arkeen inay kasri waxba taraynin. Kolka macnaha ulajeedadu waa maxay? Libta Ilaahay baa hayo, adiga waxaad heshaa Ilaahay baa ku diray, Ilaahay diridii oo ku diray ku soco, libt isagaa keena. Laakiin marka aad tidhaha anigu baridaydaan ictimaadaya, hubkeygaan ictimaadaya, ma arkaysaa, yacni aqoontayda dagaalka aan aqaanaan ictimaadaya, markaad tidhaahdo adiga oo muslim asaa tidhaahdo waa lagu daynaya haddii wax kuu taraysa lagu leeyahay. Ilaahay haddaad magaciisa ku dagaalamaysid iyo marka sida kale aad u dagaalamaysid waa kala lab. Marka sida kale aad u dagaalamaysid adigu tabaabushayso adiga iyo nasiibkaaga wey. Laakiin marka Ilaahay magaciisa aad ku dagaalamaysid waa inuu Ilaahay wuxuu ku raali yahay aad ku dagaal gashaa, taas wey. Laakiin Ilaahay magaciisaan wataa muslim baan ahay, wuxuu Ilaahay raali ka yahayna ku dagaalgali maayo. Marka Ilaahay kulama jira ogow, adigu adiga iyo naftaada wey. Haddaad lib helaysi haddii kaleba kuwaas kala lamid tahay, maxaa yeele kuwaa kaleba Ilaahay lama jiro, Ilaahay dartii uma dagaalamayaan. Kolka waxaa la rabaa inaad ma arkaysa mu'miniinta waxay samaynayaan Ilaahay dartii inay ka tahay. Uma bacdiga yatuubu Allahu Ilaahay wuu tooba aqbalaya min bacdi daalika tacdiibkaas bacdigii ama nasrigaa bacdigi calaa man yashaau qofka Ilaahay oo doonay ku tooba aqbalaya. Markii dambe dadkii sidaa loo qabqabtay dad badan ba soo islaamay Wallaahu ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumeeyow, inama almushrikuuna mushrikiintii najasun nijaas wey. Mushrikiintu waa nijaas, waa nijaas. Yacni ma aha jirkooda hadda taabatid bay yaa iska dhaqaysaa lama jeedo. Waxa weeye qurun baa ka buuxo, kufri iyo shirki iyo waxyaalo iyo qurun bay wataan. Tan kale isma dahiraan, ma istijoonayaan, janaabo iskama dhaqaan, ma arkaysa waxyaalahaas oo kale iskama dhaqaan. Waxa weeye kolka waa nijaas wey. Marba hadday sidaas ay yihiin, gudahana waa ka nijaas oo qurun bay wataan, daahirkeena isma daahirayaan. Maadaama ay sidaa yihiin, falaa yaqrabuu yayna u dhowaano almasjid alxaraama, masjid alxaraamka yayna u dhowaano bacda caamihim sanadkoodan haadaakan kada wixii ka dambeeyo, sanadkan wixii ka dambeeyo masjidulxaraam gaalada iyo mushrik iyayna u soo dhowaano. Waa sanadkii sagaalaad wey. Sanadkan wixii ka dambeeyo wax gaal ahoo soo gali kara iska dhaaf inuu soo xajiyo, iska dhaaf inuu soo cumraystee, sanadkaas baa ugu dambeysay. Sayidina Abubakar baa sanadkaas xajka madax u ahaa, nabigeena sanadka tobanaad buu soo xajin doonaa. Sanadkaasa ogeysiis laga bixiyey meesha Carafa markii laiskugu yimid, sanadkaana idinku dambeyso nin gaal ahoo soo xajiya sanadkaasa ugu dambeysaa layidhi. Sanadkan wixii ka dambeeya un isku soo hadlayna. Walidaalika ilaa maanta looma ogolo inay galaan, laakiin iminka muslimiintu waa iska dabicsan yihiin oo tuugay ku galaan, tuugi tuugi iyo waa iska dabicsan yihiin muslimiinta, sidii hore ma aha, waa iska dabicsan yihiin. Ninka hataa magaciisa wuxuu ku soo qoranayaa isagoo gaal ah, basaboor soo gosana Ibraahim buu ku soo qoranaya. Dhulkaasoo idil ayaa ka shaqaynaya, magaca uu iska bedelayaayo, waxaa la leeyahay waana la isla ogyahay. 100 mashaakil baa jirta maanta, waa la galaa, way galaan, waxa wax dhisa iyo waxyaalahaasoo idil way ka buuxaan. Laakiin diinta islaamka ma ogolo maalintaa sanadka sagaalaad wixii ka dambeeya mushrik inuu galo xaramka. Wain khiftum haddaad ka cabsataan caylatan, cayrnimo haddaad ka cabsataan, oo masalan waa maxay nimanka xujaayada ahee gaalada ah markay soo xajiyaan badeecad bay keenaan oo laga gataa, wixii meesha yaalay gataa, kolka waa laga noolaanaya. Haddiiba laga joojiyo meeshii waxaa imaanaysa faqiirnimo, maxaa yeelay alaabtii la gadanayay lama keenayo, alaabtii meesha taallay oo nimanka meesha jooga haysteen wax ka gadanaa ma jiro. Kolka taasay ka cabsadeen, haddiiba la joojiyey sideen ku noolaanaynaa wey. Taasi ilaahay wuxuu yidhi haddaad cayrnimo ka cabsanaysaan fasawfa yuqniikum allahu, ilaahay baa idin deeqi doono, min fadlihi, fadligiisa idinka deeqi doono, in shaa haddii oo doono fadligiisa idinka deeqayaayo haniimo idin siiya, ilaahay beeraha iyo badar idin siiya, ilaahay beec mushtari xoog le idin siiya, si kale aad u liibanteen waad helaysaan baa layidhi. Laakiin taa daraaddeeda u soo xajin maayo. Ina allaha ilaahay xakiimun kii xikmad u saaxiiba wey, caliimun ku wax ogaansho badan wey, xakiimun oo xikmad u saaxiib ah. Qaatiluu la dagaalamo. Halkan waxaan ka gelaynaa nimanka ahlu kitaabka. Intii aan soo suuradda awalkeeda ilaa halkan hadalka wuxuu ku socday nimanka mushrikiinta ah. Halkan waxaan ka gelaynaa ahlu kitaabka. Qaatiluu la dagaalamo aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi ilaahay aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri yoomka aakhirana aan rumaysnayn. Kolka gaalada ilaahay ma rumaysnaa la leeyahay, yowm alaakhirna ma rumaysna, yahuud iyo nasaaro wey. Soo la hormay ilaahay way rumaysan yihiin, aakhirana way rumaysan yihiin. Dee rumayntii la rabay ee toosanayd ma rumaysan. Markii ay leeyihiin yahuud Cusayr waa ina ilaah, ma la odhan karo ilaahay bay rumaysan yihiin. Markii nasaarada ay leeyihiin Masiix waa ina ilaah, ma lama odhan karo. Yowm alaakhirna ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin yowm alaakhir inuu jiro way rumaysan yihiin, waa jiraa waa jiraa way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin waa siyaalo kale u rumaysan yihiin. Waxay ku leeyihiin wax cabid iyo cunto iyo waxaas ma jiraan bay qaarkood leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin ruuxdaa la geynayaa, jismigaan ma soo noqonayo. Qaarna waxa weeye wayba rumaysan yihiin laakiin umaba jeedaanba, way uma tabaabushaysanayaan. Kolba haddaan u tabaabushaysanaynin ma rumaysan. Aakhare wixii jira haddaanaan u tabaabushaysanaynin waan rumaysanaya afka waxba kuu tari mayso. Kolka rumayntooda waxba lagama soo qaaday. Walidaalika waxaa ilaahay ku magacaabay yahuud iyo nasaara ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. Way suurowda inay ku yidhaahdaan waan rumaysannahay, laakiin rumayntooda sidii dhabta ahayd maaha. Rumayntii dhabta ahayd oo ilaahay oo rabay maaha. Haddii rumaynta ay dhabta tahay oo tii ilaahay rabi ay tahay, sida ilaahay rabi samee. Laakiin rumaynta aan rumaysanahay sida anugu aan rabaan ayaan ku salaynaya, taasi rumayn lama yidhaahdo.
Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri oo walaa yuxarimuuna aan xaarantaynin maa xarama allahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa wuxuu xaaranteyn aanan xaarantaynin, ilaahay rasuulkiisa wuxuu xaaranteeyeyna aanan xaarantaynaynin. Oo waa maxay ilaahay rasuulkiisa? Rasuulkiisa oo Nabi Maxamed awi calayhi salaatu salaam, ama rasuulkiisa Nebi Muuse ah. Wixii Nebi Muuse iyo rusushii ilaahay u soo diray ay xaaramneeyeenna ma xaarantaynayaan, wixii Nebi Maxamed oo xaarantay ilaahay u soo dhiibeen ma xaarantaynayaan oo way xalaashanayaan. Kuwa ceenkaas oo kale ah la dagaalama. Oo walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganaynin diinal xaqi, diinkii xaqa ahaa oo islaamka ahaana aan diin ka dhiganayn oo aanan rabin. Kuwaas ceenkaas ahoo oo tilmaamahaas lahoo min aladiina kuwii ahaaday uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ah, xataa intii la dagaalama yuctuu ay siiyaan aljizyata, jizyada ay siiyaan. Jizyada waa wax laga qaado wey, waa wax laga qaado wey, iyagaa laga qaada, baad laga qaado wey, meesha aan baadi ka nirahan oo kale iyaa laga qaada. Can yadin gacan ay ka siiyaan, gacan ay ka dhiibaan, ma aha boosay ku soo ridayaan ama nin bay u soo dhiibaan, maaha, waa inuu meesha yimaadaa dhiibaa. Wahum iyaga oo saaqiruuna dullaysan weliba, ma isagoo faras ku taagan inuu meesha joogo ama gaari ku taagan, hadigu ha istaago, ninka ka qabanayana waa inuu fadhiya. Saas oo kalea la rabaa. Waxaa la sugnaya islaamka cizigiisi, waxaasaa loo yeelay islaamkii ku dhex nool yihiin, islaamka ammaankiisay ku dhex nool yihiin, dagaalka ma galaan, ma arkaysa, waa inay wax taraan kolka. Dagaalka lagama rabo inay duulaan, waxba lagama rabo, waa iska shaqaysanayaan, diintoodii bay haystaan, way dhex joogaan, waa inay wax bixiyaan kolka. Ilan waa la difaacaya, maalkoodii baa la difaacaya, lafahoodiiba haddii la soo duul laga difaacaya, waa inay wax ku taraan dadka. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi Cusayrun Cusayr ibnullaahi wey. Markaa tanwiinatid waa ism carabi ah wey. Haddii tira Cusayru bnullaahi, haddaad tanwiinin weydina waa ism cajami aad ka dhigtay, calamnimiya cajami buu qaba kolkaa. Cusayrun Cusayr ibnullaahi bay yidhaah. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi almasiixu Masiix ibnullaahi, ilaahay wiilkiisa wey. Daalika qowlkaasana qowluhum ereygoodu wey, biafwaahihim afkooda ay ka yidhaahdeen, erey afkooda ka soo baxay in wey, maahe meeshi wiilnimo ilaah meesha ma jirto. Cusayr baana in ilaah ahayn, masiixan in ilaah ahayn. Yudaahi'uuna waxay shabahaan qowlkoodaas markaysaa ay leeyihiin qowla aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo min qablu hortooda kufriyey, horay u kufriyey, qowlkooday shabahaan. Kuwa iyaga hortooda kufriyey, kuwii iyaga hortooda kufriyey waa kuwii, waa mushrikiintii carabta iyo kuwaas wey. Waa kuwii odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah. Yahuuddi iyo nasaarada kitaabka la siiyey markay sidaa leeyihiin, nimankii horay u kufriyey ilaahay u shariig yeelo yidhi almalaa'ikatu banaatullah, qowlkooday shabahaan. Maxay ku kala duwan yihiin malaa'igtu banaatullah markay kuwaa yidhaahdeen, kuwaana Cusayr ay yidhahdeen waa ilaahay wiilkiisi, Ciisena ay yidhahdeen ilaahay wiilkiisi. Qowlkoodu wuxuu shabaha kuwii horay u kufriyey oo yidhi almalaa'ikatu banaatullah. Macnahaas ku fasir. Haddii kale waxaad odhan kartaa yudaahi'uuna waxay shabahaan ereygoodaas markay saa ay leeyihiin qowla aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min qabl horay u kufriyey, iyaga awowyaalkoodii ah, awowyaalkoodii baa sidaa odhan jiray wey. Kolka kuwa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam oo yahuud iyo nasaaro sidaas leh, awowyaalkoodii hore ee sidaa odhan jiray yay shabahaan wey. Yacni waxa weeye kufrigaani ay waahayaan waa kufri ay iska dhaxleen wey oo hore u soo jiri jiray, ma aha kuwa nabigeena la jooga kaliya inay bilaabeen. Qaatalahum allahu, ilaahay hala dagaalamo oo ha lacnado. Annaa sideeba yu'fakuuna, sideeba xaqa loogu jeedinaya, xaqa cad sideeba loogu jeedinaya. Ittakhaduu way samaysteen yahuud iyo nasaaro axbaarahum culummadoodii iyo wa ruhbaanahum suufiyaalkoodii, kuwii zaahidiintaada ahaa. Ruhbaanta waxaa laga yidhahdaa axbaarta waa culummada yahuudda, ruhbaantana waa culummada nasaarada, waa macno lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiraa axbaarta wixii culummo ah wey oo laga dambeeyo oo fatiyada la weydiiyo. Ruhbaantana waa kuwa caabidiinta ee meelaha fadhiyo oo iska caabudo, rabbigooda caabudo, ay yidhaha rabbigooda caabudna, oo zaahidiinta ah wey. Kuwaas culummadooda ah iyo kuwa kale ee ruhbaanta ah oo zaahidiintooda ah oo camal falanaysa ay leeyihiin wey. Waxay ka samaysteen arbaaban, rabbiyaal bay ka samaysteen min duunillahi, ilaahay ka soko.
Ilaahay ka sokoobay rabbiyaal ka samaysteen, iyaga wax u xalaaleeya, iyaga wax u xaaranteeya, iyagay ka dambeeyaan. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, meel bay iska dhigaan. Nimankaasay rabbiyaal ka samaysteen. Kuwaa meesha ku jira ee zaahidiinta ee suufiyaalka ah iyagu ay leeyihiin iyo kuwan kale culummada ah iyay ka dambeeyaan. Kuwaas waxay xalaaleeyaan iyo waxay xaaraanteeyaan bay ku socdaan. Kitaabka Ilaahay meel bay iska dhigaan. Walmasiixa, Masiixi ibna Maryama ahaana min duunillah, Ilaahay ka sokoobay ilaahyaal ka samaysteen, rabbiyaal ka samaysteen. Walmasiixa, Masiixi ibna Maryama ahaana isagana rabbi bay ka samaysteen. Masiix ibna Maryamana rabbi bay ka samaysteen. Maadaama wadaadadii Masiix masilayay ay ka samaysteen rabbi, isagana rabbi bay ka samaysteen. Waxaa sida gooni ahaan loogu soo saaray, yacni nimanka Yahuudda Cusayr ibnullahi way yidhaahdeen, laakiin rabbi kama ay samaysan. Masiixiyiinta waxay la dheer yihiin Masiix ibnullaahidii afka ay ka yidhaahdeen, waxay la dheer yihiin inay rabbiba ka dhigteen, rabbi inay ka dhigteen. Markay waxa ay samaynayaan, wamaa umiruu, lamana farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maaha, ilaahan waaxida, ilaah mid ah inay caabudaan maaha lama farin. Marka waxa ay samaynayaan haddana waxaa la faray oo kutubtooda dhexdeeda lagu faray oo nibiyaashooda ay fareen inay hal ilaah caabudaan. Laa ilaaha, ilaahna ma jiro, ilaa huwa, ilaahaas mooyaan. Subxaanahu, Ilaahay nasahadiisii, camaa yushrikuuna, waxay ugu shariik yeelayaan Ilaahay, Ilaahay laga nasaha oo Cusayr iyo Masiix iyo culummadoodan kale. Yuriiduuna, waxay doonayaan kuwaasi, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisii, Ilaahay nuurkiisii oo ummadda u soo jeediyey oo nebiga nebinimadiisii iyo rasuulnimadiisii iyo kitaabkan Qur'aanka oo soo dejiyey, iftiinkan Ilaahay soo dejiyey iyay rabaan inay damiyaan, biafwaahihim, afyaalkooda inay ku damiyaan iyay rabaan. Yacni waxa weeye waxaa laga dhigayaa Yahuudi iyo Nasaarada iyo kuwan waxaa laga dhigayaa maca mushrikiintooda waxa iftiinkeeda afuufaya oo rabaan aftiinka qoraxda inay baktiyaan. Saa ma ku baktinaya? Kuma baktinayo iftiinka qoraxda. Sidaas oo kale wey waxay ku leeyihiin waxaasoo idil waxay u sameeyeen Ilaahay nuurkiisa iftiinka inay baktiyaan oo adduunka laga waayo, diintiisii in la waayo, tacliimaadkiisii in la waayo oo adduunka laga waayo, taasay doonayaan. Taasi habeen maalin u halgama mana suuroobayso. Waa jirayaa intuu adduunku jirto, diinta Ilahay waa jiraysa. Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa inay damiyaan bay doon, biafwaahihim, afyaalkooda ay ku damiyaan. Wayaba Allahu, Ilaahayna wuu diidayaa, ilaa an yutima, inuu taam yeelo maayo, nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo maayo, wax kale Ilahay wuu diiday. Ilaahay nuurkiisa wuu taam yeelay. Nabi Maxamed libuusii diintii way xoogeysatay, way cizowday, ummad badan baa qabsatay. Walow kariha, hadday ka hadayaan, haba ka hadeen, alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ah haba ka hadeen, Ilaahay nuurkiisa wuu taam yeelayaa. Huwa Ilaahay alladii kii weeye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuunin dadka la hanuuniyay ku diray, iyo wa diinilxaqi, diinta xaqaha u soo diray. Muxuu saa ugu soo diray? Liyudhira, Ilaahay inuu kor yeelo darteed, hu diinka xaqa inuu kor yeelo darteed, cala diini kullihi, diin kulligii adduunku joogo inuu ku kor yeelo darteed iyo Ilaahay u soo diray. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba ka hadeen. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku soo diray inuu dadka hanuuniyo iyo diinta xaqa ah. Muxuu Ilaahay ugu soo diray labadaasi? Inuu diinkan Ilaahay wato diimaha adduunka joogo idilba inuu ka sii tacleeyo oo kan adduunka oo maamulo. Ilaahay saasuu u soo dejiyey. Maadaama Ilaahay saa u soo dejiyey, diinkiisa waa inuu xaq yahay, diinkiisa waa inuu sarreeya, inuu sarreeyo waa inay muuqata, waa in xaqii la ogaadaa. Kolkaa ninkii rabi inuu soo raaci, laakiin saasuu Ilahay u soo dejiyey. Maadaama Ilahay saa u soo dejiyey, diinkaas waa kii hirgalo wey. Si doonto hadday u afuufayaan ma baktin karaan wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.